Cali Samiire Sigad waa mid ka mid ahaa muwaadiniinta deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxa uuna deegaankani ka soo shaqeeyey muddo aad u dheer. Waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxii komishinka ee xuduudada dowlad deegaanka. Haddaba waxa aynu eegi doonaa ninkan iyo weerar lagu qaaday qoysaskiisa oo markaasi degan magaalada Jigjiga, oo si weyn baraha bulshada looga hadalhayo labadii maalin ee markaasi lasoo dhaafay. Habeen ka hor ayaa laba xaafadood oo markaasi u degan magaalada Jigjiga waxaa weeraray qaar ka mid ah ciidanka deegaanka, kadib markii qormo markaasi uu bariisa gaarka ku soo baahiyey uu ku dhaliilay, runtana uu kaga sheegay xukuumadda haatan deegaanka ka arrimisa. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Cali Samiire Sigad xilli uu ka maqnaa magaalada Jigjiga ayaa xaafidihiisa la weeraray, waxaana waxyeello xoogan loo geystay qaar ka mid ah carruurtiisa iyo weliba xaasaskiisa. Xilliga markaasi loo soo daatay ee albaabada lagu soo jebiyeyna waa xilli saqbadhkii dhexe ee habeenkii ah ama weliba habeenka gelinkiisa dambe. Isagana waa uu hadlay maantana bartiisa gaarkaah ee Facebooka ayaa waxa uu ka soo galay live. Sir badan iyo xogo qarsoonaa ayuu bannaanka keenay. Waxa uuna haatan joogaa magaalada Diridhaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay. Markani waxa ay bilaabeen dhibaataynta dadka shacabkaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka horay uga soo shaqeeyey deegaanka. Shakhsi walba oo maamuus ku lahaa deegaankan oo shaqo u soo qabtay, iyagu ma aha kuwo xurmeeya ama maamuus gaar ah u sameeya, ee waxa ay kula kacaan jirdil iyo sidoo kale bahdilaad joogta ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa laga furay xabsiyo qarsoon oo ka badan 18 xabsi. Dad aad u tiro badan ayaa markaasi ku jira oo ciqaabo kala duwan lagu maraya. Maxay yihiin xabsiyadani qarsoon? Danta ay xukuumaddu ka leedahayse maxay tahay? Madaxweyne Mustafe markani waxaad moodaa in maalmihiisa ugu dambeysay deegaanka uu joogo, haddana waa uu gebil dhaclaynayaa oo marra waxa uu maciin ka dayayaa dadka shacabka, isaga oo magaca Soomaalinimo cuskanaya iyo in markaasi shacabka shucuurtooda uu ku kasbado, halka isla waqtiga xigana dadka shacabkaha uu ku soo laabanayo, sidoo kalena cagajuglayn iyo indhaguduudis markani uu ku hayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarna, daawadayaal. Cali Samiire Sigad waa madaxii hore ee komishinka xuduudada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka ayuu soo noqday. Waxaa xilkaasi laga qaaday bilowgii 2023. Waxaan jeclahay bishii labaad ee February inay ahayd mise January bay ahayd, labadaa mid bay ahayd. Waayahay, haddaba ninkan waa nin geesi ah oo dhiiran, islamarkaana aan hadallada la gabanin. Xilligaas uu xuduudada ka shaqaynayay waxa uu xoogga saaray oo ka hadli jiray arrimaha xuduudada ka taagan iyo Canfarta oo markaasi aad markaasi dhulboob uga waday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu xukuumadda iyo madaxweyne Mustafa ku dhiirigeliyey in wax ka qabad hawshani ay u baahan tahay, balse aan loo baahnayn ciidamo lagu shirqoolo iyo markaasi ciidan gaar aha oo weliba tiro yar oo la geeyo. Arrimahaas ayay ahaayeen kuwa uu sababsaday in markaasi xilkiisa uu ku waayo. Sidee ayaa uga hadli kartaa islamarkaana dadka aa u dareensiin kartaa in dhulkii la boobayo, gaar ahaan galbeedka gobolka City? Warkiisu kaas ayuu ahaa u horreeyey ee markaasi uu sababsaday in xilkaasi uu ku waayo. Waayahay, ninkan muddooyinka u dambaysayba waxa uu ahaa nin markaasi bartilmaameed ay u yihiin ciidanka deegaanka, laakiin arrimo qarsoon ayuu isagu bannaanka keenay. Waxa uu sheegay xilliga uu Jigjiga joogo ee uu iska dhex mushaaxayo inaysan jirin cid isaga ku soo hagaagi karta ama qaban karta ama awood u leh in ay xabsiga dhigaan. Laakiin marka la hubsado in magaalada Jigjiga uu ka tegey, ama Diri Dhaba ha aado ama Adisababa ha aadee, in guryihiisa loo soo dabamarayo, xaafadiisa iyo carruurtana markaasi laga dhawaajinayo. Waxa uu yidhi Ku talagal ayay u weerarayaan carruurta iyo haweenka iyagoo iga warqaba in aanan joogin. Waxaa muuqata, daawadayaal, in ninkan ay ka cabsanayaan qaar ka mid ah ciidanka deegaanka oo aysan ku hagaagi karaynin, maadaamuu yahay nin ciidamada aad u kala garanaya, nidaamka ciidankana ka soo shaqeeyey oo taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka ka soo noqday, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar maanta ma jirto hal eray oo dhaliil ah oo laga sheegi karayo. Maanta qofkii Jigjiga ama deegaanka gobol ka mid aha jooga oo berihiisa gaarkaa ku soo qora qormo dhaliil ahaa ama markaasi waxa ay ku khaldan yihiin loogu sheegayo, habeen badhkii ayaa lagu soo weerarayaa gurigiisa, halkaas ayaana lagala baxayaa. Waayahay, sidoo kale daawadayaal, waxaa magaalada Jigjiga oo keliya ku yaalla in ka badan 18 xabsi oo qarsoodi ah. Waxaa xabsiyadaasi ku jira boqolaal dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil hore deegaanka uga soo shaqayn jiray oo haatan halkaasi ku jira oo lagu ciqaabayo. Away saraakiishii iyo sidoo kale raggii lafdhabarta u ah ciidanka deegaanka ee waqtiyada adag soo shaqeeyey? Xabsiyada qarsoon ee magaalada Jigjiga in ay ku jiraan ayaa markaasi la sheegaya. Inta badan lama yaqaano goobaha ay ku kala yaalaan. Dadka qaar waxay dhahaan madaxtooyada aaggeeda ayay qaarkood ku yaalaan, laakiin lama garanaya meesha saxda ah ee ay ku yaalaan. Xataa dadka qaar waxa ay sheegaan in magaaladaba ay ka baxsan tahay oo goob magaalada ka baxsan markaasi ay tahay. Sababta loo ogaan waayena waa in qofka markii la geynaya xabsigaasi qarsoon, saqbarhkii habeenkii markaasi la weeraro oo halkaasi marka laga qaadayna indhaha loo xidho. Inta aan xabsigaasi loo sii qaadin ama baabuurku uusan u jihaysanin aanu u dhaqaaqin dhanka xabsigana, waa in baabuurka la wareeriyo oo dhowr markaasi jiiro la geliyo si qofku jihada ama meesha baabuurku u dhaqaaqay ay uga lunto. Kadib markuu isku dhex darmado qofka, maadaama indhaha ay u xidhan yihiin, ayaa la geynayaa xabsigaas. Haddaba daawadayaal, waa mid ka mid ahaa ciqaabaha maamulka deegaanka ay dadka shacabka ku hayaan. Dad aan waxba galabsanin oo xabsiyadaasi buux dhaafiyey ayaa jira. Haddii sababta la weydiiyey ay ku xidhan yihiinna, xataa dadka soo xidhay ma sheegi karayaan. Waayahay, Cali Samiire Sigad markani waxa uu ku sugan yahay magaalada Diridhaba. Halkaas ayuu sheegay inuu ka bilaabi doono ololaha markaasi lagu ridayo xukuumaddan ama madaxweyne Mustafe markaasi xididada loogu siibayo. Waxa uu sheegay in arrimo siyaasadeed iyo xaalka dhabtaha ee deegaan ka taagan hadda kadib si joogto aha ama maalinlaha uu soo bandhigi doono. Waxaa kale oo daawadayaal uu markaasi ka hadlay in magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Diridhaba markuu ku sugan yahay in aysan xukuumaddan awood u lahayn iyo shakhsiyaadka isaga raadsanaya in markaasi ay qabtaan oo ay soo xidhaan, sharciga ayaana qabanaya ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan muuqaalkiisa idiin sii daayay. Bal intaasi ka horreyse, madaxweyne Mustafe waxa u muuqdaa maalmihiisa ugu dambeeyey ee gebagabada inuu ku jiro. Mar waxa uu miciin ka dayayaa oo uu qabsanayaa xadhigga Soomaalinimo. Marka warbaahinada kale uu siinayo waraysi ee luuqadaha kale ee Amxaariga ku hadlana, waxa uu soo bandhigayaa shucuur aan horay loo arag iyo in Etoobiyaannimadu ay ku weyn tahay, in 8dii sane ee xukunka uu joogay dadka Soomaaliyeed uu ilowsiiyey dareenkii gooni ugoosadka iyo fikraddii horey ay u aaminsanaayeen ee ahayd in Soomaali weyn wakhti walba ay ku biiri karayaan. Marka dhanka Soomaalida uu jooga ama warbaahinada Soomaalida uu la hadlayana, waxa uu leeyahay Soomaalinimada ayaa ina deeqda, Soomaalinimada ayaan ku dhimanaynaa. Waa qayb ka mid ahaa isku dhexyaaca markani ka taagan iyo sidoo kale in maalmihiisa u dambeysay markaasi uu ku jiro. Waayahay, waxaan jeclahay muuqaalkeennan inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal, mudane Cali Samiire Sigad iyo maanta bartiisa gaarka ah ee Facebooka live uu ka soo galay iyo arrimaha markaasi uu bannaanka keenay. Maxaa lagu haystaa? Sababta loo eryanaya maxay tahay ee markaasi guryihiisa iyo carruurtiisa loo weeraraya? Arrimahaasoo dhan isaga ayaa ka warbixinaya. Waa kan, daawasho wacan.
Arrinkii ugu weynaa isku qabannay iyaga waktigii hore waxay ahayd sida hawsha loo maareeyay galbeedka City, sida loo maareeyo ayaan ku qabannay bay ahayd.
Jahwareer baa lagu riday bay ahayd dadka. Annagu furunta horaan joognay, jahwareer baa lagu riday. Ciidankii baa jahwareer lagu riday. Difaac dhaba oo maxay ahayday dalka la difaacayay, ciidanku ay ka go'nayd inay difaacaan dalkooga iyo dadkooga, laakiin ragga maamulka jooga kama go'nayn in la difaaco. Laakiinse kacdoonna ayay ka cabsoonayeen bay ahayd shacabka, kacdoonna ay ku samaynayaan, maxay ahayd, inay way samaynayaan ay lahaayeen. Taabaa ciidanka ciidan fara badan iyo saadad fara badan loo geeyey. Kadibna shaqadoodii way qabsan kari waayeen bay ciidanku. Marka soo jeedistaan u soo jeedinay waxay ahayd, aniga rag kaliba, waa ragga hal dadka hala difaaco oo si dhaba ha loo difaaco, haddii kalena ciidanka inaan la weerarinin, weerarka laga daayo, shacabkana inaan la weerarinin, weerarka laga daayo bay ahayd. Halkaabay hawsha maxay ahayd ka bilaabantay bay ahayd. Sidii aan uga tegay xafiiska, dagaalkii ay sameeyeen, ay la dagaalameen xaafadayda iyo caruurayga, sidii ay ula dagaalameen, ay argagaxa u geliyeen, tii unbaa sii socoto oo 3 habeen ka horna ay sameeyeen. Iyadoo ay sidaa tahay oon dagaal una dhex maray, haddana anigu waxaan aaminsanaa inaan maxay ahayd deegaanka inaan laga dhex bixin, Jijiga inaan la joogo. Waxay doonayaan inay sameeyaan iyaka dee iyaka ahay maxay ahayday dowladnimadii, laakiin dadka inaa tusaale loo ahaado oo la dhex joogo oo la hadlo oo fikirka la dhiibto ayaan anigu aaminsanaa. Taabay aad iyo aad uga xumaadeen. Aan dagaalano, isla markaan dagaalanay aan kusoo noqday Jijiga. Jijigaan joogay bay ahayd. Waxay doonayaan ha sameeyaan baan idhi. Qolooyinka ciidankana waan la hadlay bay ahayd, booliska, oon idhi anoo maqan baad xaafadaha weerarteen iminka, laakiin se waan imiday, haddaad i baahatiin anaa na imanaya, xaafaddaa soo weerarina baan idhahan. Markii koowaadeen meesha tegey may sameynin, way isku qabsadeen, aan xidhno iyo naga daayo, waxbaa xumaan. Dabayaaqadii sidaa baan xaafadda iskaga tegayey iyo Jijigaan u tegayey. Maalmihii ugu dambeysana sidaa baan u joogay bay ahayd. Marka anigoo jooga Jijiga ayaan fikirkayga cabirayay bay ahayd. Haddii ay sharcigu hayaan ama ayse ay nidaam uu jiro, dee way samayn lahayn waxay samaynayaan. Marka waa rag kolley haweenka iyo carruurta ka adag iyo dadka makasta oo ragga isqabtaan dee iska dhicin karin, ama sharci ama hadal ama nidaam midnaba haba yaraata iskama dhicin karaan ragga isqabtaan. Marka waxay go'aansadeen labadii habeennimo inay xaafadda weeraraan, afar gaadhi oo qabaala oo ciidan aad u fara badan ay ku weeraraan, ay u daataan gibbigii, ay ka dhaceen maxay ahayd siligii. Kadib xaafaddii bay argagax geliyeen. Sida ay doonayeenna way sameeyeen. Ma ahayn maxay ahayd Cali Raadis ma ahayn, sababtoo ah anigu magaaladan joogay, magaalada markaan ka baxayay way arkayeen bayd. Addis Ababaan joogayna, hoteelkaan deganaa, kuwa wasiirra ayaan la deganaynba oo xogta dee bixinaya isla markaaba, maadaaman anigu ayaka target u ahay. Marka targetkoogu wuxuu ahaa inay haba yaraatee maxay ahayday carruurta inay khalkhal geliyaan, laakiin way jawaab fiican bay inay heleen baan filayaa, sababtoo ah inay carruurta ka oohiyaan iyo haweenka ay ka oohiyaan wax laysku dhaafi maaha. Cabaadka ka baxaya iminka waa la arkaa wade ya bal maxay carruurta ka doonayaan? Aniga may soo raadsadaan. Addis Ababaan joogay, awood ay ku leeyihiin ma jirto, waxba ma qaban karaan. Sharci baa maxay ahayday ka yaala Addis Ababa ka jira, waa caasimadii dalka. Tuuladii maxay ahayday ay ka yimaadeen ee ahayd maxay ahayday Awaare, Awaaraa jungle lawa meesha waa caasimadii weyan, caasimadda Africa weyan. Waxba samayn karaan, waxba way samayn waayeen xagga carruurta, laakiinse hayaanadeen. Iminkadan Dir Rabaan joogaa, Dir Rabana waxba ma samayn karaan, sharci iyo nidaam baa ka jira, waxba ma samayn karaan. Waxay iyaku jecel yihiin mooyaane wax kale lama samayn karana, ma shaqaynayso. Marka wixii xaafadda dhib u geysanay u geysteen, laakiin si fiican baa loogu aaray carruurta. Carruurta waa in ilma Cali Samere lama hayaanaday karo, Looma cagajuglayn karo. Waxa weeyaan intay u geysteen in ka badan baa loo geystay. Ya waa muwaadiniin weeyaan, mustaqbalka raggii waddanka weeyaan, maamuli lahaa. Si yaroo fudud inaa looga hadho carruurta maxaa ahayd Cali Samare u dhalay, iyakay la noqotay bay ahayd, lagama hadhayo. Waana kala adkaan doonaa annaka iyo iyaku. Ama jungle lawga sharci darrada ay wadaan ee shacabka Soomaaliyeed ay cabudhanayaan ayaa sii soconi oo iyakaa guulaysani, ama annakaa ka guulaysanayno oo maxay ahayday sharcigaa la marinaya. Sidaan bay noqon, isma dhexoole sidii tole. Dadkana waan la hadlaynaa, waan abaabulaynaa dadka. Hadduu xeer iyo maxay ahayde nidaam Etoobiya uu jiraaye uu jirana, way soo dhex galayaan oo hawsha way eegayaan, nidaam baa lagu fiirinay. Haddii kalena shacabkayga maxay ahayde haddii wixii ka dambeeya tu personal ah iyo tu guudba laga aamus maayo. Waan iska celinaynaa ragga hadduu Ilaahay idhaahdo. Taas waa taa. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed inaan la socodsiiyaan rabaa. Maalmahan media, social mediaga xariif bay ku yihiin social mediaga. Mar alliya markii ay inay ka janjeedha siyaasaddu ay arkaan iyay narrative soo gelinayaan, odhanayaa Soomaali baan nahayey, dhiiggayagaa Soomaaliyey, dhuuxayagaa Soomaaliyahey. Ayaa u diiday inay Soomaali yihiin? Soomaali waan nahay ayaa u diiday? Dadkay ku kicinayaan, laakiinse dadka ayay rabaan dowladda federaalka inay kaga hor keenaan Soomaali. Soomaaliya waxaa Mustafa inaan xasuusiyaan doonayaa shalay markaan xafiiska joognay in lahayn galbeedka dhib baa ka taagan, dadku xaqii xaquuqdii ma haystaan. Soo ku lahaa maxay ahayday siduu dadka ugu hadlaa ya uu wax alliya wuxuu samayn karaya uu sameeyey iyo wanjalaad wuxuu sameyn uu sameeyey. Goormuu Soomaali noqday? Ma maanta Soomaali noqday isagii tiimkiisu? Waxa weeyaan maxay ahayday hawsha iyada wax layskaga hadhi doono maaha. Waxa ka jiraayo ma jirto, waa beerlaxawsi weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed soomaalinimadeeda waa loo ogol yahay, muwaadinimadooda iyo etoobiyaanimadooda waa loo ogol yahay. Cid gorgortan gelisa haba yaraatee ma jirto. Laakiin nidaam darrada meesha ka jirta iyo dhibka ka jirta waa lala halgamayaa, waa inaan lala halgamo. Shacabku waan la hadlaynaa, waan wargelinaynaa, waana la halgamaynaa insha Allahu. Maanta intaa yarun baan rabay inaan maxay ahayday aan idhaahdo idaacaddan ama studiogana inuu furan yahay saacadda laga bilaabo. Waan soo xidhiidhaynaa, ajendayaal baan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, aan kaga hadlayno siyaasadda deegaanka iyo halkay wax marayaan, oon dadka ku wargelinayno. Sidaa baan isku ogaanaynaa. Aad iyo aad baan ii salaamay, khayr badan baan ii rajayn. Guushu aad bay u dhowdahay, howluhuna waa gabagabo weeyaan. Xaqiiqda marka la sheego waa gabagabo weeyaan. Qolooyin meelo kale laga maamulo oo dadyow kale agent u ah oo xaggana Soomaali baan nahay, Etoobiyaan baan nahay xaggan leh, waxba ma shaqaynayso. Hawshaasi waxa weeyaan insha Allahu si ballaarhana waan uga hadli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan. Isbeddelka naacawda soo uraya inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay ahayday mar labaad ama mar saddexaad cid kale inayna gacan maxay ahayday maroorsan oy maxay ahayday iyaku rabitaankooga iyo cidday doonayaan ay meesha u yimaadin dad fiican oo maamula oo ka damqanaya dalka iyo deegaankaba. Layskuma hayo inuu tegay Mustafe. Mustafe iyo tiimkiisu way tegeen. Xaqiiq markaan la sheego, khalaas, way ka dhamaatay. Doorashada may gaadhayaan mise ma gaadhayaan? Intaa baan isku hayno. Inaynu doorashada gaadhin ayaan anaku ka shaqaynaynaba, sababtoo ah waxyaalaha dhacaya ee xaqiiqada ee caddaymahoogan aan hayno inay sii joogaan ilaa maa doorashada maaha, inay sii joogaan maaha. Waa inay dowladda federaalku xal keento, xisbiga PP waa inay xal keenaan. Annagu taa baan ka shaqaynaynaa. Laakiinse inuu tegey, si fiican buu tegey, uu tegey. Waana xisaabin doonaa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed dhibta uu u geystay, dhaca ay u geysteen, dhibaatada ay u geysteen, Xadhigga ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen way qoran tahay, waa la xisaabin doonaa. Hantida shacabka ee dhaceenna lagagama hadhayo. Hantida shacabka ee dhaceen akawnadii waan haynaa, akawnadii waan haynaa, guryahoogii Maraykanka waan haynaa, kuwii Istanbul ay ka gateen Turkiga waan haynaa, Kenya Nairobi guryahay ka gateen waan haynaa. Waxa weeyaan ciddii khusaysa waa lala wadaagi, waana shaqa laga qaban ya sidaa layskuma dhaafayo. Intaa inaan ii sheegan rabay. Idaacaddanna way furan tahay maanta laga bilaabo. Aad iyo aad baan ii salaamay, khayr badan baan ii rajayn.